Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta ee March 7 tahay 2025-ka. Xuutiyiinta Yemen ayaa soo saaray digniin 4 maalmooda oo ku wajahan Israa'iil, iyagoo dalbanaya in la qaado dhammaan go'doominta Gaza. Haddii Israa'iil ay u hoggaansami weydo, way yidhaahdeen Xuutiyiintu, waxay dib u bilaabi doonaan weeraradoodii ka dhanka ahaa Israa'iil ee dhanka badda. Kooxdan oo gacanta ku haysa inta badan galbeedka Yemen ayaa howlgalladan bilaabay iyagoo garab taagan reer Gaza intii lagu guda jiray weeraradii Israa'iil ay ku qaaday deegaanadaasi. Laga soo bilaabo bishii Novembar 2023-kii, waxay kooxdani qaadeen in ka badan 100 weerar oo ay ku beegsadeen maraakiib ku sugnayd Badda Cas, waxayna gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa hakiyey weeraradoodii kadib xabad joojin kumeel gaara oo dhex martay Israa'iil iyo Xamaas, balse hadda waxa ay ku hanjabeen inay dib u bilaabi doonaan weeraradoodii haddii aan xanibaadaha laga qaadin Gaza. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey salaadii Jimcaha ayaa ku nuuxnuuxsaday horumarka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuu meesha ka saaray wararkii ugu dambeeyey ku saabsanaa weeraro qorshaysan oo ka dhaca Muqdisho inay yihiin kuwo brobaganda ah, waxaanu shacabka u xaqiijiyey in dowladdu ay weli gacanta ku hayso amniga. Madaxweynaha ayaa ku dhaliilay siyaasiyiinta gudaha iyo dowlada shisheeye inay cabsidan buunbuuninayaan, waxaanu ku celceliyey howlgallada ay ciidamadu kula dagaalamayaan Al-Shabaab inay yihiin qaar guulo laga soo hooyey. Hadalka madaxweynaha ayaa jawaab toos u ahaa digniin amniga oo safaaradda Maraykanku dhowaan jeedisay, taasoo ku saabsanayd in weeraro argagixiso ay ka dhici karaan Muqdisho, weeraradaas oo goobaha lala beegsan karana ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. In ka badan 500 oo shaqaalaha oo Puntland ku nool oo isugu jira qaar heerar kala duwan ayaa shaqada laga fariisiyey tan iyo Disembar, taasoo ay ugu wacan tahay dhaqaale yari ka dhalatay mashaariic la hakiyey kadib kolkii hay-adihii ay u shaqaynayeen ay soo wajahday dhaqaale xumo. Xafiisyada qaar ay hay-adahani ku lahaayeen Puntland ayaa qaar la xiray, halka qaar kalena bartamaha sanadkan la filayo in ay hoosu dhac weyni soo wajahdo. Xaaladda ayaa kasii dartay kadib markii hay-adda USAID dhammaan laga joojiyey howlgaladii ay ka waday adduunka, taasoo saameyn ku yeelatay mashaariicda horumarineed iyo kuwa bani-aadamnimo. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa sidoo kale qeyb ka ah kharashaadka mashaariicdan la waayey. Shaqa ka fariisintu waxa ay yeelan doontaa saameyn aan kala go' lahayn, iyadoo saameyn doonta kumanaan ruux iyo ganacsato ku tiirsanaa mashaariicda ka socday Puntland. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa mar kale maanta dagaal ku dhex maray deegaanka Buqdharkayn, kadib markii la sheegay in maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay isku dayeen inay xoolo ka dhacaan dad deegaanka ku nool. Somaliland ayaa ku eedeysay maleeshiyaadkaasi inay weerareen dad rayda, waxaana sheegeen in dadka deegaanku ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeysay inay weerarka soo qaadeen. Iska hormaadyadan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Somaliland ay wado howlo lagu qarameynayo ciidamo madani ah oo beeluhu ay leeyihiin oo lagu biirinayo kuwa dowladda, halka SSC Khaatumo ay Somaliland ku dhaliishay inay khatar ku tahay xasiloonida gobolka. Dhacdadan ka hor ayaa goobtaasi ahayd mid degan. Waxaa intaa ku eg warkii aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.